Runtii galabta waa galab aad u weyn. Waxaan muujinay awooddeena, waxaan soo saaray rabitaanka gobolka Banaadir ee doorashada qof iyo codka ah oo ka dhici doonta deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Ururka Sincad, sida hore loo sheegay, waa urur soo shaqeeyey, waa urur ka yimi degmooyin badan ilaa Badda Cas. Hadda baddii Hindiyu joogaa. Badda Cas buu ka soo bilaabay, wuxuu ka soo bilaabay Boosaaso, wuxuu soo maray Nugaal, wuxuu soo gaaray Mudug. Maanta wuxuu joogaa magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya ah oo uu ka dhacayo golaha deegaanka. Waxaa la rabaa xildhibaanada shaqa u taalla. Shaqadaasi waxa weeyaan in albaabada la qaraaco, in dadka shacabka, shacabweynaha reer Muqdisho la weydiisto codadka. Xisbiga Sincad, sida la sheegay, waa doon baa u ah calaamad. Doontaasi waxaa lagu tilmaamay Safiinatu Najaah. Safiinatu Najaah waxay u tahay in la gobolka Banaadir laga bedelo degmooyinka sidii horey u ahaayeen, in la soo saaro bilicda degmooyinka, degmooyinku inay tartamaan. Waxaan ballan qaadaynaa degmooyinka uu ku guulaysto ururka Sincad inay ka gedisnaan doonaan degmooyinka kaleeto ee magaalada Muqdisho. Waxaan caddayn doonaa, waxaan ballan qaadi doonaa inuu ururkaani noqon doono urur u taagan mujtamaca horumarkiisa. Waxaa layna ka rabaa shacabka reer Banaadir, waxaa laga rabaa degmooyinkiisoo dhan inaanay cid kale isku dooran. Waxaad ogaataan ururkani waa ururka ugu horreeya maanta, sababtaa khibrad buu leeyahay maamul. Khibraddaa waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Ururada tartamaya oo hadda inala tartami doono ururo fara badan weeye, magacyo badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah ururkan JSB oo ah ururka hadda xukuumadda haya. Waxaan aaminsanahay JSB inay degmooyinka horey u hayeen oo hadday wax soo qabanayaan la arki lahaa waxqabadkooda. Looma baahna hadda, waxaa loo baahan yahay in la bedelo oo la soo saaro ururka Sincad. Waayo hala soo gaabayaa la yidhi, salaaddii baa ina ku dhow, raalli ha layga ahaado. Waxaan rabnaa inaan halkaan uga diro fariin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo diidan maantay in gobolka Banaadir uu samaysto degmooyin. Waxaan leenahay arrintaa waa ku khaldantihiin. Shacabkaani waa shacabkii reer Muqdisho, waa shacabkii gobolka Banaadir, degmooyinka oo dhan bay isaga yimaadeen. Dhallinyarada aad u jeedaan waxay u soo baxeen rabitaankooda, cid la soo saaray oo lasoo khasbay ma jirto. Waxaa la rabaa siyaasiga Soomaaliyeed inuu ka xishoodo horumarka dalkiisa iyo dadkiisu ay doonayaan, shacabkiisana uu dhegaysto. Looma baahna in wax laga hadlo siyaasado kale laysku khaldo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa Sincad, waa Sincad iyo 25-ka, waa Sincad iyo 25-ka iyo magaalada Muqdisho degmooyinkooda o dhan aan ku soo wada baxno. Waa mahadsantihiin.